Samaynaya badankooga 99% wejigooga way qarsadaan because she know waxay samaynayso inuu qalad yahay, way og tahay.
Ayadii baa coodibilaysanaysa, ayadiyaa waxay la yaaban tahayba dhaqan xumadayba la yaaban tahayba, la yaaban tahayba dhaqan xumadooda. Bal adduunyadan bal fiirsha say ee Abgaal waa kan hadday sheegta. Marka wixii oo dhanba way sheegtay, dhegeyso.
Waa dameere, kaana waa dameere, labadiin waxayna sii jeediyeen. Ninkan is not easy. Ninkan waa dameer cagadhigo.
Haa, Kaaraan buu ka yimidi jiri, way qaratay, final way qaratay. Goosgoos igu ahaa Cashe Caganay, adeer macaan, qurux badanay, waraashigaaga waa daawaday, laakiin arrimo badan baan ka fiiriyey. Horta waa sharfan tahay, horta qof sharfanaa tahay, qof xun ma tihid. Laakiin waraysigaaga markaa bixinaysay, ani body language-tana, body language-kaan bartay, psychology-gaan bartay. Ani waxaa la ii tababaray waxyaaba badan oonan bulshada la wadaagin. Waxaan aniga fahmi karo qof markuu salaamo ama uu soo waco wuxuu ka raba inta badan. Hadduu hor fadhiyo iska daa warkiisu. Waxay sameeyaan kuwa sirdoonka Ruushka iyo Maraykanka la yidhahdo way ugu horreeyeen, inkastoo marka dambe dee Musaadku ay soo baxeen xilli dambe oo la yidhi Musaadku iyo hadda Chineska iyo ayaguna kaalin weyn bay hadda leeyihiin dhinaca sirdoonka la yidhahdaa, sirdoonka China iyo sirdoonka oo Musaadka iyo Iiraaniyiintu awood ahaanay fiican yihiin adagii, laakiin hadda sirdoonkooda ma xoogana. Laakiin KGB da Ruushka iyo CIA da ayaa loolan weyn ka dhexeeyey muddooyin badan, inkastoo KGB da marka dambe tababarkooda aad buu u fiicnaa, laakiin waa la jibiyaa la yidhaahdaa marka laga hadlaayo. Ha, Bakistaaniyiintuna aad u fiican yihiin, laakiin Bakistaaniyiintu cabiid bay noqdeen hadda, dad cabiid ahoo oo aad loo cabiidinayo, Maraykanka isku titirinayo, leefleefa ay noqdeen. Marka qaabka sirdoonka laga sheekaynayo, KGB da Ruushka dadka waxay u tababaraan, qofka waxay u tababaraan siduu u maamuli karo xaafad, laan, degmo, qayb, gobol. Qofka hal qof se u maamuli karo yaa la tababaraa, loo tababaraa. CIA du waxay wax u tababaraan qofka suu degmo u maamuli kara kaliya. Okay, qofka hal qof ayaa waxaa laga yaabaa KGB da Ruushka inay tababarto oo waxay u tababartay in uu maamulo amniga iyo maaliyadda. Ogow, waana isquseeyaan, Soomaalida qaarkood ma fahmaan. Amniga iyo maaliyadda waa isquseeyaan. Tusaale ahaan, qofa waxaa la rabaa, dowladda lacag bay bixisay, budget bay bixisay, budgetkaas maamulka degmaday siisay ama gobolkay siisay. Maamul gobolkay siiso, degmaduu siiyey, degmadu markuu siiyey, degmadu xaafadda iyo laantay siisay. Markaas waxaa la rabaa qofka sirdoonka ah, sirdoonka maaha kaliya, waxaa la rabaa inuu lacagtaa manage garay karo, siday ku baxdeen xog ka keeni karo. Labadaasaa laga rabaa. Sheekada Caasho Caganaa usoo laabta mar gabadhaas quruxda badan, gabadhaas markaa waraysigeedana fiirsada, aniga aaday ii taabatay. Waxay ii taabatay waa idin sheegayaa. Caasho Caagani nolosha ay soo martay aysa guursan weligeed kuma qanacsana. Haddana waa dumar. Waraysigeeda wuxuu muujinayaa isgiijin baa ku jirta, macnahaas adkayn. Xataa markay hadlayso, gudbinta hadalkeeda utunku taagan bay dildilaacinaysaa. Marka wixii dhaca way dhaceen, qofka laguma canaanto maxaa u guursan weysay, qalbijab laguma sameeyo. Laakiin Caasho Cagan qurux badan, waxaan ku talin lahaa, adeer, dhubush dhubushta jooji. Attitude-kaaga halka ka bilaabanaya haruufka ee wejiga fallaarihiisa gaaraya jooji. No, that's not your dowku ma ah taas. Attitude-kaaga ishaan halkaa maraysa, sankaa halkaa maraya, markaa hadlaysa attitude-ka saa wejiga samaynaysid wuxuu ka bixinayaa fallaaro waaweyn oo wuxuu bixinayaa ah nolosha guur la'aanta inaadan ku qanacsanayn. Waxaa wejigaaga uu tilmaamayaa cadaadis xooggan oo bulshada kaaga yimid, cadaadis xooggan oo dhinaca bulshada kaaga yimid ood kohsatay, oo ah in dadku ay ku leeyihiin naamada guursan.
Ama garoobaad tahay, meeqa carruuraha kuu joogto, eelalala hadalla ada dhibsan. Gabadh ahaan qof bini aadanaad tahay. Xitaa Soomaalidu iska jaahiliin, adduunka kale saas ma aha. Soomaalida xitaa gabadha la qabo, gabadha marka la qabo, dumar waxaa jira Ilaahay us ubad siin ama ubadka aan helin ama dhaktar u baahda ama umusabiyaan iyo wax leh. Waxay weydiinayaan qofka marka soo horbaxo, waxay leeyihiin gabadha qabiilkeeda yaa waa horta casha cagaliyey tahay, ii sheeg, isoo qora qabiilkeeday tahay, qabiilkeeda isoo qora. Casha cagari wejigaaga culayska ku saaran ayaa laga akrinaya xididada wejigaaga in bulshadu ay saameyn kugu yeelatay. Ma guursatada iyo meeqa cunugaa dhashada, meeqa cunugaa dhashada. Oday weyna ahay, warkayga qaado, dhibish dhibishta jooji, haruufka jooji, iskiiswaalka jooji, guurso. Do it. Wiil abtigaa dhal xitaa guurso. Do it. Hooyo noqo, iska ilo waxaan kale. Guurka waa calaf. Nish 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 nish, waxaan calafkaaga ahayn maa la helaa? Fiiri, aniga waa shaqeeya, oday weynaan ahay. Maa laamiga seexdo, laamiga isdhig hadda ee waxaad tidhaahdaa laamiga intaad dhigto wuxuu Ilaahay qoraa u dhaca bawraa barka ku kala goynay. Guriga ha ka soo bixin, waxaad tidhaahdaa wuxuu Ilaahay qoraa cunaya, gaajaad u dhimanaysaa. Wax kasta oo bini aadamku ay samaynayaan dadaal bay leeyihiin. Marka waa kugu faraxsanahay, qof fiicanaad tahay, shaqaysato, karti badan, laakiin nolosha runta ah ha ka boodin, khiyaariga dhig. Naagaha aad beenta u tabinaysay warka aad dhubashudhushtaa wadda jooji. Adeer kugu tacdiyey oga ama warka kaa badiyey. Fiiri fiiri adeer, dhulka waa calaf iyo dhibish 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 idinka caga xun shukaansi dhibish dhibish mise jin baa kugu tumaraya adeer shaqa fufayan aan ku quraan saare ma jin nimanka nacab. Fiiri, gabdhaha qurxoon maaragtay, gabdhaha qurxoon labay ku dambeeyaan warkooda labo. Naagaha qurxoon maaragta, qurxoon labay ku dambeeyaan. Gabadha caqliga badan hadda Casho dhan labay ku dambeeyaan. Maxay ku dambeeyaan ma taqaanaa? Naag caqli badan, naag qurxoon, naagta qurxoon muraad isu fiirinaysaa, ma adaa soo eg haa ash ay leedahay, way is cajibinaya moogta. Naagta caqliga badan waxbaa u sawiran, nin baa u sawiran, ninka u sawiranna ma hayso mana heli karto. Ninkaasay raadinaya marka caqliga badan. Ninka u sawiran ay raadinayso ma heli karto. Marka waxaa weeye way rafaadaysaa, marka waqtigaa ka dhacay. Marka naagta quruxda badanna say kan u leedahay, ay kan u leedahay, ay kan u leedahay, oo dooqiyaa ka xumaanaya. Marka malooli ah oo total loosay soo xaraysane, amaba labadooduba midda qurxoon iyo midda caqliga badan guurkii bay baaba total looska tegayaan. Markaasaa dheeheedaa lumaya. Hadda Caasha walaasheeda waxaa ku jira caagan, waxay tiri saas inaa qurux badnaa doona jiha waa been, total loss baa mashuushuu baa noqonay. Anaa ku sheegayo, haddii wad ku dhaafo da gabow hadduu ku dhaafo geeri ku dhaafi mee, hadduu geeri ku dhaaftana gabow ku dhaafi maa.